Magaaladii Laascaanood ahayd horta waa buux maanta, caawa way buuxdaa. Warnimayo, horta sir baan idiin doodinaya, duuba. War muuqaalkaa duubta, war hooy duubta, war muuqaalkaa duubta. Magaalada Laascaanood caawa saqdhexe, weliba ciidamada heegan hala geliyo. Anigu intii aan karayay waan geliyey, waan wacay, waan u sheegay. Magaalada Laascaanood waxaa soo geli doona habre xijaaba waaweyn oo ma garanaysaa xaggaa iyo Garowa kasoo geli doona. Habrahaas waa lagu lamaan yahay. Marka siyaasaddii way wareertay, baashii moogta ma maqashay? Hebel wa wareero, wa waashay. Siyaasaddii Soomaaliya SSC Khaatumay ku waalatay. Maamuladii dariskaa qayb ka mid ihi waa waasheen, maryihii bay tuureen. Heer waxay ka maraysaa Deni iyo tiimkiisii, waxay ka maraysaa habro xijaab wata. Habrahaas maxay ka shaqaynayaan weeye? Waxay rabaan iyaga laftarkooda waa lagu dhex lamaan yahay. Ma maqashay kii walaaya Majeerteen oo leh haddaad artaan qof xijaab wey waa Deni? Hala yaabina, xaqiiqo weeye. Habre waaweyn baa soo geli doona magaalada oo fayraskiya. Waxay duubi doonaan oo samayn doonaan waxyaalo fara badan oo carqaladay samayn doonaan. Meesha waxaa kaloo ku lamaan dad badan oo aydan garanayn. Teeda kale, amniga la shaqeeya oo dowladda la shaqeeya oo deegaanka la shaqeeya oo waxa weeye ma garanaysaa taliyaha booliista la shaqeeya oo askariga u muujiya inuu muhiim idin yahay oo askarigiina la shaqeeya. Hadda fiiri, magaalada Garowe ma geli kartid. Haddaad geshid aakhira laga xidhaya, hooyadaa baa lagu wax kasoo doonaysaa magaalada. Askariga u sokeeyaa lagu wacaya. Islaanta caanaha gada, bowe waa la maray bay leedahay, halkanaa mid baa maray, bowe soo gaar bay leedahay. Islaanta Isaaq iyadoo qayirsano haddaba laalacaan kale iyadoo qaad cunaysa bay wacaysa askarigii. Adiga marka ka Dhulbaanta waa dhoohane, ka Fiqishini waa dhoohane, ka kale Madhibaan waa dhoohane. Ma samayn karo inuu askarigiisa wacdo, ma samayn karo. Wuxuu isu arkaa inuu khatar yahay. Inaad amniga la shaqaysaan oo booliista la shaqaysaan idinkay dan idinku jirtaa, dan baa idinku jirtaa. For example, anigu haddaan Laascaanood tago caawa, waa inaa booliista u sheegtaan oo dhahdaan kii Diini naga shaqshaqa, ha la hubiyo. 10 jeerna waa idin sheegay. Askarta haddaad la shaqaystaan maxaa ka badbaadaysaan? Waxaa ka badbaadaysaan hagardaamada. Xalay waxaa la qabtay oo la xareeyey tiraba boqolaal, waxaan u malaynaya kontomeeyo waa la xareeyey, kontomeeyaa la xareeyey, kontomeeyo la fahm waay waxay u socdeen iyo waxay ka socdeen. Maxaa loo xareeyey dadkaas oo dhan? Waxaa loo xareeyey nijaasay ahaayeen, waxay ahaayeen ma garanaysaa virus bay ahaayeen, waxay ahaayeen dad aan la garanayn, dad aan la garanayn bay ahaayeen. Horta marka waa inaad booliista la shaqaysaan. Laba, waa inaad samaysataan gabdho. Dumarka badanaa waxay kaga fiican yihiin ragga. Annaga gabdhaha naga fiican xagga ammaanka markay noqoto. Tusaalaan idiin soo qaadanaya: dadkiina qurbaha jooga ama dhoofdhoofay ama ma garanaysaa dee waxbartay ama dadkiina dunida la socda, haddaad tagtaan bangiyada oo kale gabdhaha jooga, haddii aad tagtaan airportada Dubai haddaad tagtaan oo kale, ama Frankfurt haddaad tagto, ama aad tagto Entebbe International iyo Jomo Kenyatta iyo haddaad tagto meeshii la odhan jiray Boolo Makail Booli maa la odhan jiray kii Ethiopia, ii sheeg magaciisii, Eritrea haddaad tagto, meel kastoo airport ku yaalla haddaad tagto, naag baa joogta. Maxay haweenku ugu badan yihiin ma garanaysaan? Car ma garanaysaan sababta haweenka airportada iyo loo geeyo? Ma garanaysaan? Dumarku waa very sensitive. Dumarka pressurekooda ama jir, yani jirkooda wuxuu la waa jin arag, jin baa ku jira, jinka laga cudubilaystaa dumarka ku dhex jira. Marka wax walba way arkaan. Marka adiga waxaa laga yaabaa nin baa tahay inaad aragtid, ma garanaysaa, waxa weeye naag yaroo iska qurux badan oo aad quruxdeeda iyo futadeedii eeg eegto oo aad ku mashquusho oo aad tira maasha Allah barakeeyo. Laakiin naagtu markay naagta aragto waxbaa uga dhex muuqanaya. Ninka aniga haddaad diiniya 10 jeer bay kaa shakeysaa. Dumarka marka waa very important, mar walba amniga way ka qayb qaataan. Waa inaad qortaan gabdho boolisa oo iska caadi o iska xijaaban. Dowladdu waa inay organize garaysaa oo xitaa lacag la siiyaa oo la hormariyaa xitaa. Sababtu waxa weeye wax badan oo aynan inagu arkin ka rag ahaan. Tusaale, anigu markaan rabo inaan ficil sameeyo, waxaa laga yaabaa xisaabaad baan isku dhufsanaya. Xisaabaad markaan isku dhufsado, waxaa iisoo baxaysa halkaa inay faa'iida iga soo baxayso. Tallaabadii baan qaadaya, khasaaraan kala kulmaya, xoog baan ku dayayaa. Marka raggu xoog bay ku dayaan oo waxa weye hadduu fashilmana wuu iska aamusaa. Laakiin naagta ama qofta dumar markay tallaabo qaadayso 10 jeer bay ka fikirtaa, way hadashaa, way isla hadashaa, 10 jeer bay ka fikirtaa. Marka that's why baa dumarku nooga cimri dheer yihiin oo ragga xagga nolosha. Dadka psychologiga iyo sayniska akhrista waad garanaysaan, ninka iyo dumar, haweenka iyo ragga waxaa cimri gaaban ragga, oo naagtu waxaa laga yaabaa inay 90, 80, 100 gaadho. Ninkuna hadduu ugu bato 70, 60 buu ku dhintaaba. Qaarkood 40 bay ku geeriyoodaan. Macnaha waqti marka laga hadlayo psychologicalka, marka laga hadlayo reasonka, ma taqaanaa, dumarku waa caafimaadkooda Ilaahay alxamdulilah siiyey, maadaama dhibaatooyin badan marayaan oo ilma lagu dhex beerayo, hawlahooda too much yihiin. Rag, annagu rag ma nahay, alwaaxye ma maqashay adigu? Waa alwaaxye ma maqashay?
Alwaax binu alwaax ma maqasha anaga tabtaana. Aniga hadda hadday wax igu dhacaan, waxaa laga yaabaa inaan dhahdo, "War nin ragaa tahay, waxba ha hadlina, iska aamuso, ceebtaada qarso oo iska aamu." Haddaan lacag soo helana aan farfarxo waa laga yaaba, haddaan waayana iska aamu. Laakiin dumarku maxay sameeyaan hadday wax yar ku dhacaan? Tusaale, maabaan psychologyga dhigan jiray. Gabadh baa fin halkaa ka soo baxaya. Waxbaan idin baraya caawa, way iga faaidaysta wallahi. Halkaasaa fin ka soo baxaya, muraayaday tegaysaa, way dhaydhayaysaa ilaa finkaasi ka bo'o, nabar weyn buu ku noqonaya, yani foolxun buu la noqonaya. Laakiin anigu anoo duufle baan magaalada aadaya oo jareer ah. Marka waxaa maxaa yeelaya? They care their self, noloshooda way ka taxadaraan. Marka waxaan hadalka uga socdaa, gabdhaha shaqaalaysiiya oo amniga reer SSC Khaatumo gabdhahu ka qayb qaata. Reasonku waxa weeye, mar kasta idinku waxyaalo badana dadku arkayn bay arkaan. Soomaadan arag lagu leeyahay mahmaha tiraa, dariska waa ilaala aan lagu dirsan. Kaamirada waayo waa haweenka, cid kale maaha. Hebel halkaasuu marayay, toosh lix qaadaa ku haya. Marka haweenkaa la shaqaalaysa waa tuubaraac. Intaas waxaan intaa kaga gudbayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waa imaanaya halkaa, tuubaraacaas waa raaliba gelin baan ka bixinaya. Ra-iisul wasaarihii waa imaanaya, waa soo socda. Ra-iisul wasaarihii waxaa weheliya oo ra-iisul wasaare xaggu aaday. Ra-iisul wasaarihii waa imaanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa weheliya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya weheliya. Wasiirka arrimaha dibadda wiilka Habargidira Fiqi baa weheliya. Laba, waxaa weheliya ninkii la odhan jiray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Laascaanood hadda waxaa ku sugan ninkii taliyaha ciidanka booliiska ahaan jiray, ii sheeg, Sulub miyaa la odhan jiray. Waxaa kaloo ku sugan rag fara badan oo high profile ah baa ku sugan. Wafdigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa gaadhay badankoodii, dhammaantood waa wada gaadheen. Dufcadihii ugu dambeeyay hadday gaadheen, caaway gaadheen. Waxaa laga yaabaa inuu berri subaxii yimaado ama galabkii yimaado. Adigu 24-ka saacadood na soo aadan ha filan waayena. Anytime, anyhow wuu imaan karaya. Oo dadka qaar baa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wafdi badana, ma baraankii buu nagu sameynaya bay leeyihiin. Maaha, sir yar baan idiin sheegaya. Dadka shuruucda dowladnimada yaqaana ama dadka markuu madaxweynaha ama ra-iisul wasaare meel booqanayo oo uu booqanayo meel deegaanka ka mid ah ama dalka ka mid ah, wuxuu sameeyaa staafkiisa iyo ilaaladiisa khaaska waxay kasii horeeyaan 72 saacadood bay kasii horeeyaan, ilaa 3 maalmood, 4 maalmood qiyaastii oo kasii horeeyaan. Marka shalaybayba nimankuyna soo gaadheen be goormay markaa marka in amnigiisii iyo wixii la xaqiijiyo hawshiisii markaa la horta dowladnimada barta. Teeda kale, han siyaasadeed yeesha. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyey mawduucan. Tiimkii fayraska ahaa ee reerkeen tolkeena hartigana inagu diray, maamulkii barakaysnaha Puntlandna ceebeeyey ee majarafadda xaar kale ka dhigay, qaybo ka mid a waxay noqdeen islaamo qayila. Wallahi dambeen baad moodaysaa, islaamo qayilay noqdeen. Ha isku mashquulin, annagoo islaan qaysha hadda kadib u jawaabi maynaba. Waxay doonaan hashuban, ha u jawaabinina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, deegaanka SSC Khaatumo argagixisada Somaliland Soomaali way ku torture garaysay. Nimankii kale halkana tolkeen ahaana Soomaali bay ku torture gareeyeen. Deegaankeenu mar walba waa strategic. Soomaydan arag Isaaqoo dhahaya annagaa nala doonaya. Yaa doonaya hadda blockaasaay? Yaa doonaya? Soomaali oo dhan inageena hadal haysaa, soo maaha? Maxaa laynoo hadal hayaa? Waa barta aynu ku naallo weeye, strategic weeye. Haddaan taariikhda dib idinku celiyo, 1960-gii haddaan dib idinku celiyo, ururkii xornimadoonka ee magaciisa la odhan jiray xisbigii SYL ee lagu aasaasay 13-ka dhalinyaro koonfurta ka jiri jiray ayaa waa kii Ingiriisku markii dambe Soomaaliya wada qabsaday oo Soomaaliya oo dhan la wareegay, oo Xamar ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Marko waatuu Ingiriisku saa inoogu dhaanteeyey. Ingiriisku marka wuxuu sameeyey, nimanka SYL waxay ahayd niman aada u dhaqdhaqaaq badan oo waqooyiga iyagaa ka dhaqdhaqaaq badnaa, waxayna wateen calankan Soomaaliya wateen. Marka inagu maadaama deegaankeena uu Ingiriis la dagaalsanaa oo Ingiriis uu ma garanaysaa waxa weeye aynu ishaynay gumaystaba, SYL xafiis wuxuu uga furnaa magaalada Laascaanood. Waa waagii xitaa gumaystuhu waddanka joogay dhowr iyo kontonkii. Laascaanood baa dhaqdhaqaaq u ahayd, Laascaanood bay ka dagaalgeli jireen. Horta waa inaad ogaataan. Labo, arrin waxaa jirta lagu soo celceliyaan raba inaan saxo oo ay Somaliland ku doodo argagixisada Al-Shabaabta la shaqaysata ee hadda miir daboolmay. Waxay yidhaahdaan Garaad Jaamac aabihii baa wuxuu yihi laa yaa garaad, oo maalin wal haddeer hadda ku doodayaan. Waxaan hadda maskaxdu igaga soo dhacday mawduuc aan doonayna hadhow inaan ka wada doodno, maxay ku hadli doonaan hadduu ra-iisul wasaare u yimaado. Mawduucan baynu faaqidi doonaa. Ninkii la odhan jiray Cigaal, ninkii la odhan jiray ee Somalilandta goonigosadkan iyo waxaan isan sameeyey, waxaan argagixisan sameeyey, ayaa wuxuu damcay inuu SYL tago. Markaana SYL laba laandheerayaal oo Majeerteena iyo Hawiye iyo baa madax ka ahaa. Kadib baa marka waxaa dhacday 1960-gii markii lasoo gaadhay ee dowladdii ugu horreysay lasoo gaadhay ayaa Wuxuu is yiri ninkii la odhan jiray, horta ninkii la odhan jiray Cigaal wuxuu ahaa siyaasi danaysta buu ahaa, dantiisa bas buu fiirsan jiray, isagoo ka cararaya mid kale la odhan jiray Michael Maryama iyo Hebel Salord baa la odhan jiray, mid kaloo isna adigu laba gaala ah bay ahaayeen buu ka cararayay. Ninka Garaad Jaamaca aabihiina uu ka cararayay, wuxuu islaa xoogaa halkaa ugu tugtugroono oo credit ku hel buu islahaa. Garaad Jaamaca aabihiisa u sheegay, wuxuu ku yidhi meeshii qabiil bay noqoto, de Hawiyin Hawiye fuuleen, Daaroodkiina waa tan la isdaaroodsaday. Marka waato arrinta ay ku sheegayaan ay leeyihiin garaadka yidhi 6 bilood hala umul bixiyo, ilan doodoodii baan rabnaa, dad badan aan ogeyn inaan maarata ka jaahil saarnee. Garaad Jaamac aabihii wuxuu yidhi waraanu nin Daaroodaa noqonaya oo waqti xaadirkan systemka Soomaaliya ka jira ee xaggaa koonfurta ka jira haddaynu ku wada biirno, aynu wada aadno, anigay iigu badisaa oo nin Daaroodan hadhow noqonaya, hadhow qadadu dadka usoo dhacsa khumkhumka helaya waa aniga, nin meeshii dee laandheeraan ka noqonaya, Hawiyana Hawiyihiisu fuulaya. Waa marka Irir Samaale samaysmi doono. Adigu niyo meesha kurtin baa ka noqonaysa amaynu halkan yaro joognaa. Waa marka uu odhanaya laa yaa garaad. Horta laa yaa garaad saasay ku timi ee ma ahayn waxaa weeye Somaliland baan doonanaa iyo dal madax banaan laga dhigo iyo 12 wadan baana aqoonsaday, ayadii bari Ingiriis halkan ku wax bixiyey. Waxaas horta ka sheekeeyaan, farxad bay abuuranayaan. Marka saayeel cidiima fartay heestii hadda aan soo sheegay bay qaadayaan 1960-kii saasay hadda saasay ahayd. Soo dhawaada, ra-iisul wasaare Xamse waa imaanaya, maxay ku hadli doonaan? Kow, su-aashaasanu isweydiinaynaa. Laba, waxaan kaloo isweydiinaynaa maxaa meesha ka bixi doonta, maxaa meesha ka bixi doonta, deegaanadeenna maxay faa'iido u tahay? Saddex, waxaan ku darayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan ka ilaaway SSC Khaatumo, isagii Xasan baa isku haystaa hadda oo waxay isku haystaan kelmadda ah maadaama maamulka xilgaadhsiinta hadda ka baxay Firdhiye. Waxaan u malaynayaa 50 casha u dhiman baan u malaynaya. Hore misaa u dhiman? 3 bilood baa u dhiman alla mise 2 bilood baa u dhiman, 50 casho kaba yarba. Firdhiyo soo bax, soo bax Firdhiyo, waa lasoo saaraya saacadda laga bilaabo waqtigii. Waxa weeye anigu inkastaan raba in la soo celiyo Firdhiyo, mucaarad kuma yihiin, laakiin Firdhiyo soo bax baynu odhanaynaa mar dhow, 2 bilood kadib. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu leeyahay niyow SSC Khaatumo aan kaga dhex dhawaaqo oo hawshii aan dhammeeyo oo aan idhaahdo SSC Khaatumo hore ha u socoto, full authority iyo wixii la rabay inay hore u socoto oo dee xilgaadhsiinta way ka baxday, hore ha u socdaan. Labo, Xasan wuxuu leeyahay niyow maya, baashan aniga maamul goboleedyadan faraha badan anigaa sameeyey oo magarasa anaa qalinka inta badan ku duugay, adigu waa garanaysaa baasha, credit baa nin walba raadinayaa. Xamse wuxuu leeyahay meesha baasha waa 4.5, deegaanku waa deegaankaygii, aday ku taallaa. Arrintaasina way jirtaa, xowraankaasina waa suuqa waa soo galay. Waxaa kaloo suuqa soo galay Somaliland oo weliba xog saxa ah argagixisadii Al-Shabaab ahayd waxay siiyeen lacag aad iyo aada u fara badan, lacag aad iyo aada u fara badan oo ay Imaaraadka ka tuugsadeen. Soomaydan arkin maalmahan in Imaaraadkii meeshii la odhan jiray Muqdisho la garaacayo, howlo badan ay jiraan. Somaliland baa lacagta siisay. Horeyna waanu idiin sheegnay, waxaanu idinku nidhi xafiiska CID da Somaliland ama kabka miisaaniyadda ama cashuurta iska qaadaan bay Somaliland ku qarash garaysaa oo ku taakulaysaa Al-Shabaab. Ima maqlaysaan, waxaad ii malaynaysaan inay cuqdadii hayso. Ilaahay baan idinku dhaariya, Hawd baan ka imid, nin laandheera ah oo halkiisaa ka yimid baan cuqdada ahaanaysa. Iidoor maxaan uga xumaanaya? Maxaan Iidoor uga xumaanaya? Ma nin gobol iyo bardaga ninaan ka dhul weyn aan ka awood badan sida uga xumaadaa? Wallaahi been baad moodaysaan. Soo ogaada, xafiiska CID da Somaliland baa Al-Shabaab laga taakuleeyaa, haddaad ogaan lahaydeen iyo haddii kaleba. Habeenadan ilaa bishii lasoo dhaafay Somaliland waxay lacag iyo qarash aada u fara badan siinaysay kooxda xarakada Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaan kaloo arkaya kuwii ma garanaysaay oo mudaharaadaya oo Xamar ka dhex mudaharaadaya oo leh ra-iisul wasaare Xamse ma tegi karo Xamar. Bal Muqdisho nin joogo ummadda Soomaaliyeed kala go-eeda ka shaqeynaya ka waran. Soo qabsada imaad.